Xagga da'da wuu soo celinaya qofka wejigiisa iyo jirhkiisaba. Ha loo daymo la ayaan loo daymo la'aanin meesha ha laga soo war doono.
Ay iyaduna qeybteeda ka qaadato, aada loo gacan qabto, oo ay sababtu tahay halkan waxaa ka muuqda ilaa iyo cudurada kansarka, waxyaalaha dadkeenu ay dabadda u qabtaan in ay tahay halkan ay halkan lagu ogaan karayo, halkan tilmaan laga siin karayo.
Waa xarun caafimaad oo nuuceedu uu ku cusub yahay Somaliland iyo Geeska Afrikaba, Holistic Health Center, oo maanta si rasmiya looga daahfuray gudaha caasimadda Hargeysa. Waxaa ka qayb galay xadhigka jarkeedii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, xubno ka mida golihii wasiirada ee xukuumaddii hore, waxaana madaxdii kala duwaneyd ee ka qaybgalaysay xadhigka jarka xaruntani ay si weyn u soo kormeereen qaybaha kala duwan ee xaruntani caafimaad ay ka kooban tahay, iyagoo mid mid uga dhegaystay qaabka ay u shaqeeyaan howlwadeennada kala duwan ee xaruntani ka howlgala, iyagoo si qoto dheer ugu sharaxay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneyd ee ka qaybgalaysay qaabkay xaruntani u adeegto.
This one is parallel bar, and it used to train the walking that who have neurological problem and they cannot walk. And this one is stairs. After they train in this walking, they can start train to stair climbing. This one is shoulder wheel. It used to train our shoulders that we have shoulder pain, frozen shoulder, like that type of case. We can train by these machines. Used to for lumbar traction, shoulder scapula traction, and cervical traction. It is used to for lower back pain. It's effective for that. Tilting table. It's used to train for stand that who cannot stand by themselves and they sit in the wheelchair, that who have paraplegic, quadriplegic, and who have commonly neurological. And it is used to for strengthening our gripping strengthening for like this, for our hands. It used to our gripping strengthening that who have weakness in their hand. And this one is used commonly for strengthening our hands, like this hand that who have weakness muscle in the upper extremities. And this one is quad press. It used to strengthening our quadriceps muscle and that who have weakness on their, like athletes. And this one is bicycle. It's used to train our knees that who have case in their knee, like osteoarthritis and that like. And this one is used to walk that who have balance problems. They can walk by this. And this one is physio ball that is used to train who have they have balance problems and for pediatric patients. And this one is shoulder wheel. It used to train our shoulders for stretching like this, who have a shoulder problems. And this one is used to stretch our paraspinal muscles and used to train our shoulder for range of that they have shoulder problem, to train the range of motion exercise.
This is Derek Mayanja. I'm a speech and language therapist here at Holistic Health Center. We do specialize in pediatric care for conditions related to speech, language, and feeding. So in this we have conditions mainly autism, Down syndrome, cerebral palsy, speech delays, and then dysphagia, if the case appears to be. Yeah, so we do assessments and we organize treatment plans that are entitled to each specific child, because these children come in when they have different challenges. Yeah, some mothers can bear these children and then they don't know what to do. Yeah, so sometimes they need support. Yeah, you can have cases like autism. They come in a lot of challenges entitled to speech, language, feeding, sensory issues. So we do encompass, support these mothers, we do treatment plans, we do assessments, we diagnose them, and then we support them, and then they can fit the daily life. Yeah. So after assessments, we have treatment interventions. These interventions are entitled to a specific child. Yeah? Each child that comes in comes with different challenges. Yeah? So interventions that are entitled, there are so many interventions that we can have depending on the child, because a child can come in with an expressive language delay, an expressive language disorder, can come in with a pragmatic disorder, Can come in with some feeding sensory issues. So interventions that are entitled to a specific child, okay? Yeah. I can't explore a wide.
Anigu intii aan joogay waxay siisay waxa la yidhaha electrolyteska, macdanta wixii jirkaaga ka maqan, fitaminada jirkaaga ka maqan, hormoonada jirkaaga ka maqan, wixiiba way dareemayaan, iyagaa garanaya. Aad iyo aad baan ugu caafimaad qabay. Iyadana waxaan leeyahay anigu waa waxa weeyaan meeshan dad badan baa iyana ka soo caawimay. I think inay doonayso in loogu mahadnaqo dadkii daba ilaa dacal ama dowlad ahaadeen ama dad kale ahaadeen kasoo qayb gala. Aad baa loola shaqeeyey. Iminkana waxaynu u furaynaa albaabada in dadweynuhu yimaado oo la baro oo la tuso. Runtan loogu talagalay caafimaadka jidhka oo dhan inay daweyso oo ah waa holistic health baa la yidhaha. Meeshan waxaa lagu daweeyaa cudurro aad iyo aad u tiro badan, laakiin ma aha dawadaynu naqaanay oo ahayd in kiniin lagu siiyo ama lagu siiyo maxay tahay waxyaabihii dawadii dhaqanka, tii cilaajka midna maaha. Tan waxaa lala tacaalaya, waxaa lagaa daweynayaa unugyada jidhka, ama ha ahaadeen kuwa maskaxda ama ha ahaadeen kuwa maxay tahay jidhkeena ku jira. Waxaa la daweynayaa maskaxdeenna in unugyadii ku jiray dib loogu soo celiyo sidii markaad dhalinyarada ahayd ay noqdaan. Waxaa la daweynayaa jidhkaagu daba ilaa dacal wixii xanuuna ku jira in laga saaro. Xanuunada soo halkaa ku arkiteen kulligood waa la daweeyaa. Waxay kaloo bixiyaan dawooyin ah, dawooyinkay bixiyaan iyagu waa nafaqooyinkii, haddii ay tahay ama fitamiino ama ay tahay macdantii, laakiin wax kaloo dawo la qaataa ma jirto. Qalabka laydiin sharxay aa ku arki doontaan meeshan ayaa wax lagu daweeyaa, waana lagu bogsadaa. Meeshan waxay u qaybsan tahay meelo badan oo kala jaada, duugidii iyo physiotherapygii oo wada socdaa jira, qaybta dawada ee therapyga jirkeena oo dhan, maskaxda, meeshii la doon laga daweynaya ku jira. Waxaa jira qolal idinka dambeeya, qolalkaasoo ah kuwii caruurta af Soomaaliga qofka ama caruurtan iminka autismku ina kaga dhacday ha noqoto, caruurta dhagaala oo hadalku ka lumay ha noqoto, dadkaan horeba hadalka u baran ha noqdo, afka iyana waxaa lagu daweynaya in caruurta hadalka lagu baro oo ay kusoo bartaan afkoodii iyo int ka badan oo malaayiina. Runtii waxa weeyaan waa wax cusub oo inaan hore u arag, waa cilmi cusub, cilmiyada soo kordhaya maalin walba. Kanoo kale kuma yaalo sidaan u malaynayo, kolley Somaliland ma yaalo, meelaha kalean maraynayna kumaanaan arag. Waxaan u malaynaya inuu yahay kii u horreeyey ee gobolkeena soo gaadha. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa in runtii lagu bogsado xanuuno badan oo iminka aynu Indiya u tagno ama aynu u tagno Ethiopia u tagno oo aynu dawooyin aad xanuun ka soo qaado laga soo qaado ayaad kaga baaqsanaysaa halkan. Ma aha wax maalin aad ku bogsanayso, laakiin cabaar buu qaadanayaa jidhkaagu inuu ku soo noqdo halkii loogu talagalay. Mar dhow haddii laga hadlay qoladeena waaweyna waxaa la yidhi waa wax weyn buu u tarayaa oo xagga da'da wuu soo celinaya qofka wejigiisa iyo jidhkiisaba. Ha loo daymo la ayaan loo daymo la'aanin meesha, ha laga soo war doono. Runtiina waxaan u mahadnaqayaa, anigu waxaan dhahdaa Saxarla Qorane, magac Soomaaliganba ka hele, Saxarna Qorane Korfe, waa se magac Soomaaliya oo aynaan hadda baryahan waynu ku yarin magac Soomaaliya wada socdaaye, oo inoo soo dadaashay oo soo qaaday cilmigan oo inoo keentay halkan. Waa ku yartay, insha Allah wuu inoo weynaan doonaa, laakiin dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa guud ahaan inay ka faa'iidaystaan. Caruur badan oo anigu intaan hadda joogjoogay curyaan oo la keenay way kaceen, caadi bay cagahoodii ugu socdeen. Meeshan hawl badan baa ka socota. Qoladan faalirku ku dhaco iyagoo qudhooda waa laga daweeyaa. Xubno badan oo iminka aynu u dawalaanahoo dibadda u qabanno malaayiin dollar kusoo bixino ayaa halkan laga helaya.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, uu isagu halkaasi ka hadlay, waxa uu si weyn u bogaadiyey xaruntani caafimaad ee nooceedu uu ku cusub yahay Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Xaruntan runtii waa xarun aada iyo aada u weyn, waa xarun caafimaad oo maxaanku dhahday aynuna u baahnayn, dalka iyo dadkuna ay u baahnaayeen. Xaruntan waxay ka markhaati fureysaa heerka qalabka yaalla iyo qeybaha caafimaadka ee aan jirin ee iminka ay soo kordhiyeen. Waxay ka markhaati fureysaa nidaamkeena nabadgelyo ee qaran iyo nidaamkeena dowladooda ilaa iyo bilowga aynu kusoo tabcayno sida ay u korayeen, inay iminka xamili karayso ama ay soo dhoweyn karayso qaybaha inaga maqan ee caafimaad iyo dadka xirfadda leh ee ay keeneen inay dhammaantoodba yihiin wax aynuu baahnayn, maadaama ay halkan idil iyo kusoo dadaaleen dadka ay soo howlgeliyeen ee dhakhaatiirta ah.
Ee qaybahan specialistka ku ah oo Sacdiyo hadda imika soo marta ay inoo sheegayso, maxaanku dhahdaye, siday uga faa'iideysatay, ayaa waxaa lagama maarmaana in wasaaradda caafimaadka ee dalku ay iyaduna qeybteeda ka qaadato, aada loo gacan qabto, oo ay sababtu tahay halkan waxaa ka muuqda ilaa iyo cudurrada kansarka, waxyaalaha dadkeenu ay dabadda u qabtaan, in ay tahay halkan ay halkan lagu ogaan karayo, halkan tilmaan laga siin karayo, halkan daweyn laga siin karayo, halkan, maxaanku dhahdaye, cudurrada noocaasa iyo kuwa lamidka, maxaanku dhahdaye, caruurtan nagu soo badanaysa imika autismka la yidhaahdo iyo ay qeyb weyn ka qaadanayso. Waan soo dhoweyneynaa dadaal fiican iyo baahi fara badan oo qarankan iyo dalka iyo dadku xagga caafimaadka ay u qabeen oo qoladan Holistic Medical Center ay soo dhaweeyeen baynu ayaa halkan yaalla. Dadweynaha iyo, maxaanku dhahdayna, way baran doonaan. Waxaan kaliya ku kordhin lahaa qoladan hadirta idilna waan u sheegaya inay u baahan tahay in program inta la qabto laga sii daayo saxaafadda dalka oo wasaaradda caafimaadkuna ay qeyb kala qaadato, wasaaradda warfaafintuna ay qeyb kala qaadato, waayo arrin loo baahnaa oo, maxaanku dhahday, halkan laysugu keenay iyo dad badan oo de professional ahoo aqoontan lahoo laysugu keenay. Waan soo dhaweyneynaa, waynu u baarigaynaa, waynu ducayneynaa. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo dadkana, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo.
Xaruntani caafimaadka oo lagu magacaabo Holistic Health Center oo maanta si rasmiya looga daahfuray caasimadda Hargeysa, gaar ahaan fooqa Wadaadiid dabaqa saddexaad, ayaa ah mid kaafinaysa adeegyadii caafimaad ee dhinaca dibadda loo aadi jiray oo haatan loo soo dhoweeyey bulshada, islamarkaana looga furay gudaha magaalada Hargeysa.